Assalaamu calaykum. Qof walba wuxuu rabaa inuu guulaysto, laakiin runta qaraar waxay tahay guusha kuma timaado si kadis ah. Waxay ku timaadaa dhisidda caadooyin yaryar oo maalin walba aad samaynayso. Haddii aad rabto inaad noloshaada beddesho, waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof ka duwan dadka kale. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa lix caado oo haddii aad samayso noloshaada si buuxda u beddeli karaan. Caadooyinkan waxaa u baahan qof walba oo doonaya inuu noloshiisa guul ka gaaro. Dadka badankoodu guushu way rabaan, habkii ay u mari lahaayeenna way yaqaanaan, saas oo ay tahay kuma guulaystaan noloshooda. Haddaba, maxay tahay sababta? Sababta waxay tahay waxay hilmaamaan badankooda lixdan caado ee aan maanta kula wadaagi doono. Aniga ahaan, lixdan caado waxaan ka jeclahay ma jirto. Tan iyo maalinkii aan ogaaday faa'iidooyinka ay leeyihiinna, Ilaahay ayaan ku mahadiyaa inaan ogaado, waayo awalkii hore waxaan isweydiin jiray dadka qaar maxay u guulaystaan, kuwo kalena u guuldareystaan. Markaas ayaan ogaaday farqiga inuu yahay caadooyin yaryar oo ay maalin walba sameeyaan dadka guulaysta. Laakiin ka hor inta aanan bilaabin mowduuca, haddii aad rabto inaad noqoto qof guulaysta maskax ahaan iyo ficil ahaanba, subscribe saar kanaalka, like saar muuqaalka, commentigana ku soo qor "diyaar ayaan ahay" si aad u bilowdo isbeddelka maantaba. Aan ku bilowno caadada koowaad. Subax walba 10 saac kac. Guulaystayaasha ma seexdaan marka dadka kale seexdaan, waxay kacaan marka dadka kale hurdaan. Midaan waxay kaa saacidaysaa dadka kale inaad ka horreyso hal saac oo buuxa. Markaad soo kacdo, waxaad samaynaysaa kowdii hore inaad tukatid intii rakco aad awoodid oo qiyaamuleyl ah, ha noqoto 3, 5 ilaa iyo 11 ragcadood. Waxay kaa saacidaysaa in xiriirka Ilaahay iyo adiga idinka dhexeeya inuu noqdo mid xooggan. Waqtiyadaas waa waqtiga Ilaahay yimaado samada dhow, kadibna ayuu gacantiisa fidiyaa isagoo leh: "Ma jiraa qof dambi dhaaf i weydiisanaya oo aan u dhaafo? Ma jiraa mid wax i weydiisanaya oo aan siiyo?" Jaaniskaas ka faa'iidayso oo xilligaas Ilaahay ka bari inuu guusha ku waafajiyo iyo sababaha guusha lagu gaaro. Ilaahay weydiiso waddo walba oo guul lagu gaari karo inuu kugu hanuuniyo oo uu ku tusiyo. Wallaahi, midaan aniga waan tijaabiyey, wayna ii shaqaysay. Keliya Ilaahay ku dheh: "Ilaahow, waddada guushayda ku jirto aniga ma aqaano meesha iga jirto, adigaa yaqaanee igu toosi, iina fududee sababihii aan ku guulaysan lahaa inaan la imaado." Ilaahay wuxuu kuu fududeynayaa xitaa hadafkaada hadduusan caddayn inuu kuu bidhaamiyo waddadii aad ka bilaabi lahayd. Maalmo kale waxaadba arki doontaa adigoo meel u socdo oo wax raadinaya. Meeshaas aad raadinayso waa hanuun Ilaahay kula doonay, isagaana dariiqa kuu iftiiminaya. Keliya isaga ducadiisa badi. Sir kale ayaan kula wadaagayaa oo ah mar walba Ilaahay u mahadceli. Wax yar xitaa oo wanaag haddii aad noloshaada ku aragto, dheh: "Ilaahow, adigaa mahad iska leh oo ii fududeeyey arrintan." Marka caadadan maantaba bilow inaad naftaada ku tababarto subax walba inay soo kacdo salaad subax ka hor hal saac oo aad Ilaahay is hor istaagto, kadibna aad baridid oo aad dhahdid: "Ilaahow, maanta howl badan ayaa ii yaalo, Ilaahow ii fududee, wax caqabad ahna ha ila kulansiin." Markii aad saas dhahdidna, u fiirso subaxdaada sida Ilaahay wax walba kugu fududeyn doono, ha noqoto inuu waqtiga kuu barakeeyo ama hawshii xilli horeba kuu dhammaato adigoon daal dareemin. Taas waxay kugu riixaysaa inaad fahanto nimcada Ilaahay, kadibna aad ka mahadnaqdo. Ballankeena maanta kadib waa inaan soo kacnaa salaad subax ka hor hal saac, insha Allah. Caadada labaad, Qur-aanka ka hormari wax walba. Haddii aad rabto barako iyo hanuun, maalintaada ku bilow kalaamka Ilaahay. Shaqo walboo kuu taalo adigoon wax Qur-aanka ka mida akhrinin ha bilaabin. Ilaahow hal maqro Allaha ka dhigee. Maalintaada u samee waqti aad Qur-aanka ku akhriso. Haddii xitaa hawl badan kuu taalo, sidaan samee: salaad subax kadib hal maqro ama rubac akhri, hawshaada qabso. Markii meel dhex la maraayana, intii kuu dhanneed gadaal ka dhammaystir. Adi muhiimadda waa in wax un Qur-aanka ka mid ah aad ku bilowdo maalintaada si barako u yeesho waqtigaada, hawsha kuu taalana kuu fududaato. Ha isdhihin Qur-aanka waqti ayuu kaa cunayaa. Cagsigeeda fahan, waqtigaas yar Ilaahay wuxuu kugu beddelayaa waqti ka badan kana baraka badan. Balse haddii aad Qur-aanka ka boodid oo aad hawl adduun dalaqa hore ka tiraahdo, ku bishaarayso waqti ciriiri ah iyo caqabooyin badan oo aadan ku tashanaynin inay kaa soo horbaxaan, taasoo beddelkeeda haddii aad Qur-aanka ku bilaabi lahayd Ilaahay kaa leexjin lahaa. Marka waa muhiim Qur-aanka akhriskiisa. Maanta kadib Quraan la'aan maya, jooji oo bilow caadadaas isla maanta. Caadada saddexaad, shaqadaada subax hore bilow. Subaxdu waa waqtiga maskaxdaada ugu firfircoon tahay, ha lumin. Ani ahaanteyda waxaan ogaaday shaqada waqtiga hore la qabtaa inay tahay sirta ka dambeysa guusha, sababtoo ah xilligaas mashquul badan ma jiro, dadka badankooda way jiifaan ama isdiyaaris ayay ku jiraan, balse adiga maadaama waqtigaada uu soo bilowday 10 saac habeennimo ama 4ta habeennimo, dadka waxaad ka horeysaa already hal saac. Marka hawshaada horay ka bilow oo ha ku laabanin hurdo. Naftaada ku tababar subax walba salaad subax kadib in hawshii kuu taalay aad horay ka gasho. Haddiise aad hurdo ku bilowdo, waxaa kaa dayacmayo waqtiyada dahabiga oo ah subaxa 3da saac ugu horeyso. Haddii aad u fiirsateen 2 saac ama 8da subaxnimo waqtiga ka horeeya, waxaad ku qaban kartaa hawsha maalintaas oo dhan aad ku qaban lahayd. Sababtuna waxay tahay waqtiyada ugu horeeya subaxdii waxaad tahay qof firfircoon, energy badan hayo. Marka energy-gaas kaga faa'iidayso inaad hawsha dhaqso bilowdid. Maanta kadib go'aan ku qaado inaadan salaad subax kadib hurdo ku laabanaynin ama mobil isticmaalidiisa ku bilaabaynin, sababtoo ah waqtigaas looguma talagelin hurdo ama mobil, waa xilli shaqo. Caadada afaraad, samee wirdi yoomi ah. Qalbigaagu wuxuu u baahan yahay cunto sida jirkaagu cunto ugu baahan yahay oo kale. Wardiga ayaana quudiya qalbiga. Waxaa jira awraad fudud oo qofka maalin walba dhihi karo aadna xifdin karto. Wardiga waa xirsi xirkaaga khaaska ah. Waxyaabaha uu ka ilaalinayana waxaa ka mid ah dhibaatada iyo musiibada adduunyada ka socoto. Hadda maalin walba waxaan maqalnaa intaas qof ayaa shil ku dhimatay, intaas ayaa qarax ku dhimatay, dad ayaa mobil laga dhacay, cid ayaa tuugo u soo dhacday. Waxaasoo dhan ayuu Ilaahay kaaga ilaalinayaa inay ku soo gaaraan. Sidoo kale dadka Ilaahay xuso, Ilaahay ayaa jecel. Adiga soo ma rabtid inuu Ilaahay ku jeclaado? Dabcan jawaabtu waa haa. Haddaba wirdi yoomi samayso oo Ilaahay ugu dhawaaw akhrinteeda maalin walba. Waxaan kula wadaagayaa wirdi yoomi ah oo fudud. Isku day inaad caado ka dhigato. Waa wax yar oo maalintii dhan kaa qaadanayso wax ku dhow 20 daqiiqo. Ilaahaygi ku siiyey 24 saac miyaad ka baqayli 20 daqiiqo? Haddaba waa kuwan ee xifdi ama meel ku qoro. 1, 100 mar inaad tiraahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 2, 100 mar inaad tiraahdo allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. 3, 100 mar inaad tirahdid subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. 4, 100 mar inaad tiraahdid laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. 5, 100 mar inaad tiraahdid astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. 6, 100 mar inaad tiraahdid subxaana Allah. 7, 100 mar inaad tiraahdid Allahu akbar. 8, 100 mar inaad tiraahdid alxamdu lilaah. Waa wardi fudud oo ka kooban 8 qeyb. Maalinkii oo dhan 24 saac ayaad haysataa. Waxaad ku akhrin kartaa wax aan ka badnayn 20 daqiiqo. Midda kale, wardiga waa wax xifdiya toosnaantaada adiga ahaantaada. Marar sooma dhacdo aad noqonayso qof discipline ah oo umuurihiisu iskugu toosan yihiin, haddana maalin kale aad arkayso ayadoo ay kaa wareertay. Waxaas waxaa sabab u ah dikri la'aanta. Dikriga haddii aad laasimto, umuurahaada dhan mustaqiim ayay kuu noqonayaan. Ma arkaysid gadgadoonkan lagu yaqaano dabeecadda bini'aadanka. Midda kale, maalin walba marka aad wardigan wadid, waxaad ka baranaysaa wax la dhaho consistency ama joogteyn, oo ah albaabka koowaad ee guusha. Qof aan joogteyn lahayn macquul ma aha adduunkan inuu ku guuleysto. Wardiguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhisa caadada joogteynta. Ileen maalin walba inaad dhahdid ayaa laga rabaa oo aadan ka caajisin. Ugu dambeyn, qofkii aan wardi hore u lahayn, maanta waxaad haysataa jaanis, ka faa'iidayso sirtaas. Caadada shanaad, yaree isticmaalka moobilka. Moobilku laba mid ayuu noqon, mid dila waqtigaaga ama mid aad ka faa'iidaysatid. Subaxdii hore markaad soo kacdo, waxa ugu horreyso ee aad samayso maxaa waaye? Dabcan moobilka ayaad furtaa, kadibna qadka ayaad gashaa. Taasi waa qaladka ugu weyn ee aad galayso, sababtoo ah maskaxdaada buuq ayaad ku furaysaa. Ka soo qaad maanta waxaa laga rabaa inaad qorto ama diyaariso barnaamij ka kooban 20 daqiiqo. Qoristiisa waa hawl culus, maskaxda marmarsiyo ayay kuu keenaysaa oo ah hawshaas waa culus tahay, maanta waa daalan tahay, Maanta iska naso. Adigoo dagaalkaas ku dhex jira, bal ka waran haddii aad moobilka soo qaadid oo aad qadka gashid? Waxaa sii xoogaysanaya marmarsiyadii maskaxda awalba kugu haysay. Markaas maskaxda waxay isbarbardhigaysaa kee qabataa howl adag oo ah 20 daqiiqo inaad wax diyaariso ama moobilka inaad iska dul fadhido oo aad muuqaallo gaagaaban iska daawato. Dabcan maskaxda waxay dooranaysaa hawsha fudud oo ah inay moobilka iska dul fadhido oo ay iska raaxaysato. Waxaasoo dhanna yaa sababay? Waa moobilka aad furtay. Ka soo qaad adigoo hurdo ka soo kacay, haddii aadan moobilka furin maxaa dhacayo? Maskaxdaada waxay dareemaysaa caajis iyo firaaqo. Si caajiskaasi iskaga baabi'isana waxay kuu jihaynaysaa inaad qabatid howl un. Ilaahow buug inaad akhrisid xitaa may noqoto, si xaaladdan caajiska uga saartid. Sidaa darteed maskaxdaada waxay kuu kaalmaynaysaa inaad hawshaada qabatid, weliba aad raaxo ku dareentid. Marka moobilka maalintii gelinka hore ilaa 6 saac laga gaarayo meel iska dhig, qol kale iskaga tuur, qad ha furin, notification ama fariin kuu soo dhacday ha akhrinin ilaa aad hawshaada ka qabatid. Markii aad hawshaada dhammaysid ama kalbar aad qabatid xoogaa, markaas haddaa rabtid fur si aad break u qaadatid. Midda kale, waxaad isbartaa in moobilkaada markaad qadka furaysid ujeeddada aad u furaysid inay kuu caddahay. Tusaale ahaan, qof ayaan fariin u diri rabaa, ama faamilka ayaan wici rabaa, ama muuqaal hebel ayaan ka daawan rabaa. Markii ujeeddadaad u gashay ku dhammaatana iska xir, meel iska dhig. Isbar xaaladda caajiska iyo firaaqada aad dareemaysid inaad la qabsatid. Midaan muhiim ayay kuu tahay. Mar walba oo aad caajis dareentid, moobilka aad ku ordaysid jooji. Moobilku waa sida daroogo oo kale. Haddii aad la qabsatid, waxaad gaaraysaa heer moobilka aad furtid aadna xirtid adoon is ogeyn ama aan ogeyn ujeeddada aad u furtay. Inkastoo mowduucan u baahan yahay xalqo gooni ah inaan ka sameyno, balse ballankeena ha ahaado maanta kadib moobil ama qad la iskaga jiraayo 24 saac oo aan ujeeddo lahayn inaan soo gabagabayno. Albaabkaas inaan maanta wixii ka dambeeya iska xirno. Caadada lixaad, habeenkii hore u seexo. Haddii aad rabto subax guul leh, habeen guul leh samee. Caadadan waxay ahayd inaan ka dhigo lambar 1, sababtoo ah maalintaada kama bilaabato subaxdii markii aad soo kacdo ee waxay ka bilaabataa habeenka ka horreeya. Waxay dhahaan subaxii inaad xilli hore soo kacdid waxaa ka adag inaad habeenkii xilli hore seexatid. Maalinkaada oo dhan wuxuu ku tiirsan yahay habeenka ka horreeya ma heshay hurdo kugu filan oo aad ku shaqayn karto subaxa ku xiga mise ma helin. Haddii aadan jadwalka habeenkii iska sixin, wax kuu toosayo ma laha. Si walbo iskugu daydo inaad wax qabatid, ma qaban kartid, sababtoo ah xilligii aad seexan lahayd waxaad ku dhammaysay TikTok daawasho iyo shukaansi aan waxaan dambi ahayn kaasoo gaaraynin. Caawa laga bilaabo go'aanso, waxaad dhahdaa aniga 4 saac ama 10-ka habeenimo haddii la gaaro moobil ma isticmaalayo, sheeko kalena ma gelayo, ciyaaro daawashana kuma dhafrayo. Wallaahi hadafka aad leedahay ayaa ka weyn waxaas oo dhan. Hadafkaada haddii aad rabtid inaad xaqiijisid, waa inaa waxaas oo dhan aad gowracdaa oo aad ka samirtaa dhafar, shukaansi, ciyaaro daawasho iyo geem ciyaaris. Go'aankaada ha noqdo mid adag oo aad naftaada ku tarbiyeynayso. Maalmaha ugu horreeya dabcan way kugu adkaanaysaa, laakiin i aamin, waa wax fudud oo aad la qabsan doonto. Ha ka baqin habeenkii haddii ay ku dhaafaan ciyaaraha, subaxii ayaad YouTube ka daawan kartaa goosgooskooda. Hana ka baqin shukaansi ku dhaafayo ama game aad asxaabtaada la ciyaari lahayd. Haddii aadan ka maarmin, ka dhigo waqtiyada fiidkii ilaa 3 saac habeenimo, wixii 4 saac ka dambeeyana gebi ahaanba go'aan ka qaado inaadan waxaas dambe ku mashquulaynin. Ballankeenu waa inaan sameyno habeen guul leh si aan u gaarno subax guul leh. Meel ku qoro oo ha hilmaamin. Waxaa jirta caado toddobaad oo aan aniga jeebkayga kaaga daray oo ah salaad walba jamac ku ilaali. Salaada waa camalka ugu weyn shahaadateynka kadib, waana wax ugu horreeya ee qofka laga xisaabinayo maalinta qiyaamo. Ku dadaal inaad jamac ku tukatid shanta salaadoodba oo aadan guriga ku tukanin. Go'aan ku qaado isla maanta haddii aadaanku dhaco, hawl walba aad haysid inaad joojisid oo aad aadid masaajidka, safka koowaadna ku tukatid. Markaan ku leeyahay hawl walba aad haysid, waxaan ula jeedaa xitaa hadday tahay hawl haddii aad qaban weydo mushaar ku weynaysid ama shaqo lagaga ceerin karo, meesheeda boos ku dheh oo dhanka Ilaahay u kac markaad aadaanka maqashid. Saaxiib, Ilaahay inaad ajiibtid wax walba ha kaala weynaadaan, xitaa haddii shaqadaas aad ku weysid Ilaahay inaad ajiibtid darteed, wallaahi khayr ayay kuu tahay.
Oo Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu kugu beddelo wax ka khayr badan. Marba haddii shaqo adduun oo muhiim ahayd aan ku dhahay ka soo tag, maxaa u malaynaysaa qofka salaada jamaacada ay ku dhaafto sheeko maalayacni ah oo uu la sheekeysanayo asxaabtiisa ama gabadh uu xiriir kala dhexeeyo ama mobile inuu isticmaalayo oo uu TikTok dhex fadhiyo? Kaas lama hadlayo aniga, kaasi waa qof Ilaahay agtiisa aan qiimo ka lahayn. Waxaan la hadlayaa aniga qof walbo Ilaahay maqaamkiisa ku weyn yahay, qof Ilaahay siinaya qadarintii uu mudnaa, qof Ilaahay weyneynaya. Maanta kadib haddii aad salaada guriga ku tukan jirtay ama aad tukan jirtay markii salaada laga baxo, maanta go'aan qaado oo mar walbo la aadaamo salaada isku diyaari oo safka koowaad kusoo tuko, Ilaahayna bari inuu kuu fududeeyo arrintaas. Wallaahi waa wax fudud, waan hubaa waad ka soo bixi kartaa. Ha isdhihin waa arrin adag, ma aha, way fududahay qofkii Ilaahay u fududeeyo. Adna Ilaahay weydiiso inuu kuu fududeeyo, adaa arki doona nimcada ay leedahay inaad salaada jamac iyo jamaaco ku ilaalisid. Haddii aad bilowdo hal caado maanta, waxaad bilaabaysaa safarka guusha. Laakiin haddii aad qaadato dhammaan toddobadan caado, waxaad noqon kartaa qof cusub gebi ahaanba. Haddaba ha iloobin subscribe, like iyo share si fariintan ay u gaarto qof kale oo u baahan. Adiguna comment iigu soo qor, caadadee ayaad maanta bilaabaysaa?